Ama af Soomaaliga ku hadla maanta way og yihiin Cabdiqaadir Jirde in uu ku suntan yahay nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa Cabdiqaadir Jirde maalintii ay ugu adkayd ee laa naxariistay u dhintay marxuum Cigaal, ninkii Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyey ayuu kow ka ahaa. Dhalinyaradu waa digitalka, digital weyn dhalinyaradu waxa weeyaan. Dee odayaashii hore haddii kolba iyaga lagu soo celiyo waa manualka hore gacanta lagu riixayay, kuwan waa digital, aqoontii oo digital ahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan xildhibaan hore oo ka mid ah golaha deegaanka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan xildhibaan hore Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ahaa golihii deegaanka ee hore ee gobolka Gabiley. Soo dhowow marka koowaad.
Aad iyo aad baan dhowahay, aadna waa idin salaamaya.
Waayahay, maalintii shalay tole ahayd waxa uu magacaabay madaxweynaha Somaliland guddi uu markaasi ku sheegay guddida nabadda, uu markaasi guddoomiye uga dhigay Cabdiqaadir Jirde oo aada loo wada garan ogyahay. Bal arrintaasi see kula muuqataa?
Wallaahi waxaan aaminsanahay in uu madaxweynuhu asiibay in uu guddidaa magacaabo, waayo mar kasta waxaa loo baahan yahay guddi nabadgelyada ka shaqaysa. Waxaanan kaloon aada ugu sii faraxsanahay cidda uu u asiibay, looga asiibay ee looga dhigay guddoomiyaha, Cabdiqaadir Jirde, oo ku suntan nabadda, ku suntan degenaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku suntan badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan qof kasta oo reer Somaliland ama af Soomaaliga ku hadla maanta way og yihiin Cabdiqaadir Jirde in uu ku suntan yahay nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa Cabdiqaadir Jirde maalintii ay ugu adkayd ee laa naxariistay u dhintay marxuum Cigaal, ninkii Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyey ayuu kow ka ahaa. Waxyaa wax fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo nabaddeeda, dadka nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ku hoosanta ee tirada yar ee maanta ka sii hadhay Jamhuuriyadda ayuu Cabdiqaadir Jirde ka mid yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waan ku bogaadinayaa guddidaa uu magacaabay ee uu u magacaabay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Way Somaliland maxay kusoo kordhinaysaa basleeda guddidaas?
Wallaahi wax fara badan bay kusoo kordhinaysaa.
Waayahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aad baad uga ololeyso, waynu ogeyn markaasi hawshaad u gashay Cabdiraxmaan Ciro. Maanta maxaad ka rajeynaysaa aduu ka shaksiyan?
Shaksiyan wallaahi hore waxaan u sheegay in aanu ka helayno xukuumadda maanta aanu ku guulaysanay in aanu qabanno, in beel ahaan aanu ka helayno aanaan marnaba ka qabin. Ta labaad haddaad weydiisan tira adigu beel salaa shaqsan maxaad ka helaysaa, sidaan wadkayga u hubaan taana u huba inaan aniguna ka helayo, waayo maaha qof garashala, wuu og yahay ilaa 17kii heerka aanu soo marnay iyo campaignka aan ku jiray iyo howlaha aan qabanaynay, intaasoo dhan wuu ogyahay. Qof nin maalin hiiliye og weeyaan, nin intaasoo dhan lagu soo jiro beerka ugu soo jiifina qof ilaaweye maaha. Waan hubaa oo sida wadkayga u hubaan u hubaa in xilli ay noqotoba aan teatarkayga ka helayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro jirta.
Waayahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dee xilal badan buu magacaabo, agaasimayaal ka mid yihiin, guddoomiyaal ka mid yihiin, wasiire ka mid yihiin. Magacaabistaa uu madaxweynuhu sameeyey iyo shakhsiyaadka uu soo xulayba see kula muuqdaan adiga?
Wallaahi dee madaxweyne wixii uu soo xulay markasta waxaan leeyahay thank you very much. Wixii dee rag badan oo aan garanayno horta aqoon-yahan bay u badan yihiin rag lasoo magacaabay. Dad badan oo siyaasadda ku dhex jirana way ku yar yihiin, oo inta badan dadkii siyaasadda ku suntanaa dhan meel buu iska dhigay. Taana waan ku hambalyaynana weliba, oo waxaan ugu hambalyaynaa dadkii hore ee siyaasadda ku suntanaa, maadaama ay xaalada jiraan, si xaaladuhu sax u noqdaan, kuwaa aan siyaasadda ku suntanayn sax buu ku ahaa.
Waayahay, inuu madaxweynaha Somaliland uu dhalinyaro markaasi xilalku magacaabayo dhalinyaro u badiyo oo dhalinyaro uu magacaabo, sidee kula muuqata adiga?
Dhalinyaradu waa digitalka, digital weyn dhalinyaradu waxa weeyaan. Dee odayaashii hore haddii kolba iyaga lagu soo celiyo waa manualka hore gacanta lagu riixayay.
Kuwan waa digital, aqoontii oo digital ay hayaan, xaaladda jira iyo adduunkii la socdaan. Marka anugu ku hambalyan dhalinyaradu magacaabo. Mar kasta waxaan leeyahay weli madaxweynaha, madaxweyne wax kasta u qabanso dhalinyaradu badi.
Way Somaliland aqoonsigeega ma keenaya bastada?
89% waan filaynaa, waayo waxaad arkaysaa fagaskii adduunka dhan bay nagu soo jeedaa. Waxaa sababay doorashada karaamada leh ee aynu qabsanay iyo xilalka iyo codadka lagu kala badiyey yah ee xukuumaddii jirtay iyadoo laga badiyey iyadoo halkaa ka baxday. Madaxweyne horena waan ku hambalinayna sida wanaagsan ee uu aqbalay muxuu ahaa doorashadii. Taa uu aqbalayna waxay noo keentay aqoonsiga Soomaaliya ba soo dhaweysay.
Waayahay, fariinta u dambeysa shacabka Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay midnimay daniida ku jirtaa, wadajir bay daniida ku jirtaa, horumar bay daniida ku jirtaa, waxqabad bay daniida ku jirtaa. Waxaad leeyahay cid kasta oo reer Somaliland ha garab istaagto xukuumadda, garbaha baalashii ay ku xukuumaddu ay ku duuleysay waxa weeyaan dadweynaha reer Somaliland. Markaa waa inay xukuumadda mar kastaba ay garab istaagaan. Haddaanay xukuumadda garab istaagin, xukuumaddu tallaabo ma qaadi karayso. Cid kasta eeg, dadku cid way caban kartaa, laakiin cabashadaadu cabasho suuragala ma tahay mise maaha? Haddii cabashadaadu suuragal tahay, waanu ku garab istaagna, xukuumadduna waxbay ka qabanay. Haddii aana laakiin cabashadaadu cabasho suuragala aanay ahayn, dee waxa weeyaan hayaanka la hayso, xukuumaddaada la shaqee, soo garab istaag, baalashii ay ku duulaysay baa tahay, hayaanka hayso, nabadgelyada ilaali.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.